Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Daahir Faarax Fiidow, oo ay weheliyeen isku-duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibheshiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa saaka kormeeray howlaha shaqo ee ka soconaya isbitalka guud ee gobolka Mudug, kaas oo ay bulshadu ka helaan adeeg caafimaad, sidoo kalena maalintiina u adeega ku dhowaada 500 oo ruux. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku guda jireen isbitalka kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitalka, iyagoo sidoo kalena warbixino ka dhageystay howlwadeennada caafimaad iyo agaasimaha guud ee isbitalka gobolka Mudug, Doctor Maxamed Cabdi Axmed. Kormeerka kadib ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Daahir Faarax Fiido, waxa uu ka warbixiyey howlaha shaqo ee ka soconaya isbitalka iyo baahiyaha jira.
Wasaaraddu waxay maalmihii lasoo dhaafay kormeer ku maraysay qaar ka mida deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug. Waxaynu soo booqannay degmooyinka Ceelguula, Docol, Wargala, Bandiiradley iyo maaragtay haddeertan oo aan ugu daba marinay ama aan maanta u dambeysa aan joogo cusbitaalka weyn ee degmada Gaalkacyo. Runtii halkaas maaragtay waxaan ku soo aragnay horumar maaragtay caafimaad iyo baahiyo intaba. Dabcan dee mar walba bini aadamku baahiyaha uu qabo iyo waxa uu haystaa way kala badan yihiin, laakiin waxaan aad iyo aad maaragtay u bogaadinayaa maamulka iyo maaragtay dhaqaatiirta gacanta ku haya xarumaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug. Runtii waxay muujiyeen hufnaan iyo maaragtay daacadnimo iyo inay bulshadooda u adeegaan. Runtii waxaa kale oo aan aad u bogaadinayaa in meelaha aan booqday intooda badan ay ahaayeen meelo lagu dhisay ama goobo caafimaad oo lagu hirgeliyey isku tashi dadweyne. Arrintaasna maaragtay aad iyo aad ayaan maaragtay u bogaadinaynaa. Runtii maxaan ku idhahdaa, arrintaasi garaadka bulshadu waa garaad aad maaragtay usoo kobcaya. Waxaana aad ugu sii dhiirigelinayaa inay mar walba maaragtay ay ka fekeraan sida dadku awooddooda ay u tijaabin lahaayeen iyo in ay iyagu marka hore wax qabsadaan, kadibna maaragtay la caawiyo, si ay u fududaato maaragtay in la caawiyo ama hay-adaha caalamiga ay maaragtay na caawiyaan. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Cusbitaalkan runtii insha Allahu tacaala hadda waxyaabaha ugu waaweyn oo uu maaragtay qabo waa qaybta maarata maxaan ku yidhahdaa solar systemka iyo maaragtay culays dhinaca ambulanska ah. Insha Allahu bal arrintaasna wasaaraddu way ka warqabtaa solarka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, waxay ka mid tahay labada xarumood ee ku guuleysatay solar systemka. Marka insha Allahu baahidaasna mar dhow insha Allahu tacaala meesha way ka bixi doontaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.